Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka beeraha, xubnaha kale golaha wasiirada ee xafladda fadhiya, agaasimihii hore ee wasaaradda beeraha Xildhibaan Cabdilaahi iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo bedelay Maxamed Cilmi, marwooyin iyo mudanayaal, dadkan mudanka ah khiyaarta ah ee halkan fadhida, madaxda wasaaradda beeraha ee xafladda fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa Cabdilaahi Ismaaciil oo wasaaraddan beeraha agaasimo guud ka ahaa muddo 7 sano ku dhow, maantana ah xildhibaan golaha wakiilada ah ee qaranka reer Somaliland oo golaha sharci dejinta ah. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa Cabdilaahi Ismaaciil. Aada iyo aad ba halkan waxqabadkiisii looga soo sheekeeyey. Annagu isku reer Burcaanu nahay, kartidiisa waan garanayaa. Xildhibaannimada markii uu tartamayey, xildhibaanadii ugu abaabulka fiicnaa ee gobolka Togdheer buu ahaa. Maantana waa kaa ku noqday inuu xildhibaan ka noqdo golaha sharci dejinta ee dalka. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, aada iyo aad baan ugu ammaanayaa muddadii uu wasaaradda joogay hawsha wanaagsan ee uu ka soo qabtay. Annagu isku fadhi baanu nahayoo isaga iyo agaasimayaasha waaxaha oo halkan badankoodu fadhiyaan hudheelkan xafladda lagu hayo ayaanu ka tirsannahoo galab walba halkan aanu fadhiisana. Shaqada horta maamulka dowladdu gebigeeduba waa howl maalmeedka. Waxaan ka warhayaa isaga, wasiirka, agaasimayaasha waaxaha inay gelinka subaxdiina saacadaha shaqada xafiiskooda joogaan, galabtiina maqribka markaanu masaajidkan ku wada tukanay haddana ku noqdaan, galabtiina way ku noqdaan. Aada iyo aad baan wasiirka iyo maxaanku idhaahdayey mas-uuliyiinta kale wasaaraddaba ugu hambalyeynaya. Waxaanad ka garanaysaa kobaca wasaaradda ee laynoo sheegay. Warbixintii ugu horreysay ee agaasimo waaxeedka gaadiidka iyo cagafcagafyadu halkan ka akhriyey ee uu yidhi 11 gaadhina waa nugu nimi, maantana 31 gaadhay maraysaa. Marka iminka intaasunbaa kala jaraysaan boqolkiiba imisuu kordhay gaadiidka iyo cagafcagafyada wasaaraddu. Himilooyinkii xusbigay ku jirtay oo buugga iyagii hore ee maxaanku dhahdaayey brogramka siyaasiga ee xusbigan imika halkan ku hayay, meelaha aadka loo kobcinayaa inay noqoto wasaaradda beeraha, oo ay sababtu tahay in aynu in badan waxaynu quudanaa dabadda ka yimaadaan, in aynu aada iyo aada kor ugu qaadno wax soo saarka cuntadeenna dalka. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa Maxamed Cilmi. Sidii Cabdigurey u sheegay, waa raggii soo aasaasay kowga ka ahaa ururkan maanta heerka regionalka maraya la idhaahdo Havoyoco, oo guddoomiyahoodu imika halkan uu warbixinta inaga siinayey. Waa urur taaba galay oo ilaa dalalka aynu jaarka nahay gaadhay. Waa nin dhalinyarahoo aada iyo aada hal abuur u leh, wasaaradda doorana kasoo shaqeeyey. Isagana aada iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa wasaaradda. Waxaanaan hubnaa inuu wax badan wasaaradda isaguna kusoo kordhinayo. Wasiirka waan ku hambalyeynayaa wasaaradda iyo horumarinteeda iyo barnaamijkeeda iyo shaqadeeda iyo shaqaalaheedaba. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Cabdilaahi waxaynu faraynaa iminka markii hore wasaarad qudhu joogi oo agaasimu ka ahaa, wasaaradda beeruhunbuu xilkeeda inoo hayay. Iminka qaranka oo dhan buu xil inoo hayaa, oo waa wakiil, waa xubin ka tirsan golaha wakiilada oo ah golaha sharci dejinta ee qaranka. Isagana waxaynu hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay oo aanu hubnaa halkaana inuu qaranka isagoo xubin firfircoon oo sharci dejinta dalka qeyb ka qaadatay inuu ka shaqeeyo. Maxamed Cilmina waxaynu leenahay shaqada Allaha kuu fududeeyo. Dadka kasoo qayb galay sharafta lena aada iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.